صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون. نعم. Qowmkii ee Alla uu doortay qisadooda ka soo bilaabatay in Allaha astafaa Aadam ayaan sheekadoodii ku dhex jirnay. Waxaan soo marnay imra'atu Cimraan iyo gabadheedii Maryam ahayd, siday uga nadartay Allana uga oggolaaday ama uga aqbalay. Nabiyullaahi Zakariya oo korinteedii xilqaaday ama kafaalo qaaday, oo isagii laftiisa haddana ka sii saamoobay, Allah ilmo ka baryay, ilmo looga bishaareeyey, Rabbina ka codsaday in uu astaan hordhacyo ah u yeelo oo uu ku garto inay ilmo u dhalanayaan. Nacam. Waxaa soo dambaysay marka Nabiyullaahi Zakariya baryadiisii oo laga aqbalay, oo malaa'igta ay u sheegtay wiil afar tilmaamood leh inuu helayo oo u dhalayo. Wiil afar tilmaamood ah ayaa looga bishaareeyey. Bishaarada ugu horreysay waxay ahayd musadiqan bikalimatin min Allahi, wiil magaciisa Yaxyaa la yidhaahdo, tilmaamihiisana uga soo horreeyaan inuu yahay mid rumayn doono Nabiyullaahi Ciisa nabinimadiisa. Bikalimatin, kelimadaas waxay ku dhacday midaan dambaan ku arki doonaaye. Nabiyullaahi Ciisa ayaa kelima Rabbi ku magacaabay, maxaa kelimadaas ayaa laga abuuray. Qisadiisu aada u dheerna waxay nooga imaan doontaa haddii Ilahay rahaa suuratu Maryam. Tilmaanta koowaad musadiqan ay ahayd, tilmaanta labaadna sayidan ayay ahayd, hoggaan diineeda. Tilmaanta saddexaadna waxay ahayd, tilmaanta labaadaan soo sheegnay, saddexaadna waxay ahayd xasuura, inuu yahay mid dhowrsoon oo xume oo dhan ka fog oo ka dhowrsoon. Afraad nebiyan inuu ahaa. Afartaas tilmaamood wiil leh, magaciisana hore Rabbi u magacaabayba intuun xataa dhalanba, xataa intuuna calool gelin buu Rabbi sii magacaabay oo yidhi wiil Yaxyaa la yidhaahdo ayaa laguga bishaareeyey oo aad heli. Rabbi meel kale wuxuu ku sheegay magacaa hortii inaan dad lagu magacaabin. Nacam, wiilka ayaa looga bishaareeyey. Kadibna codsigiisii wuxuu ahaa: Rabbi ow, anigoo da'daan joogo, haweenaydan aan horib u dhali jirin, bal sidee baan carruur ku helayaa? Waxaa loo sheegay astaantii oo ahayd waxaad ku garani, waxaad ku heli Allah siduu doono wax yeelaa, da'duu doono dad ku dhalsiiya. Sheekadiis intaasaa looga soo baxay. Waid qaalat, wadkur xuswey sheeg rasuulka sharafta lahu, markay qaalat yidhaahdeen almalaa'ikatu, malaa'igtii ay yidhaahdeen yaa Maryamu, Maryamooy, ina Allaha ayaa istafaakii ku doortay, wa taharakii ku taahiriyey, ku nadiifiyey, ama waxa xumaan oo dhan kaa nadiifiyey ama kaa hufay. Wastafaakii Allah wuxuu kaa doortay calaa nisaa'i alcaalamiin, haweenka dunida guudkooda buu adiga kaa doortay oo kaa saramariyey. Yaa Maryamu, Maryamoy, Uqnutii lirabbiki, rabbigaaga ateec oo baari u noqo, u hoggaansanaa amarkiis. Wasjudii sujuud, warkacii rukuuc maca alraakiciina, kuwa rukuucayo la rukuuc. Rukuuc iyo sujuud waa taqaanaaye, salaaday isku yihiin. Marka tuko, dadka tukanaya la tuko. Nacam, intaas ayaa Maryamo looga bishaareeyey. Maryamo oo gabar yar ah oo markaas qaangaar ah, laga yaabo da'deeda inaan qaangaarin, ayaa lala hadlay oo malaa'igtii la hadasho. Waxay ku tihi: Maryame, Allah horta wuu ku doortay, wuu ku sharfay, wa taharaki, xumi oo dhan, haddii ay tahay daahir oo nijaasa ay, haddii ay tahay baatin oo kufri iyo shirki iyo dembi eba, waa kaa nadiifiyey. Wastafaaki, doorashada ilaa heerkay gaarsiisan tahay, wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin, haweenka dunida joogo oo dhan beriga waa wixii ummata Muxamed ka horreeyey oo dhan ayaa uu Rabbi guudkooda kaa doortay oo kaa saramariyey. Ee Maryamoy, nimcadaasuu Rabbi kugu nimceeyey waa inaad ka mahad celisid, Alla u qunuudid. Qunuudka macno badan uu leeyahay, laakiin meeshan waa khushuucid iyo hoggaansanaan. Alla u qunuud macnaheedu u hoggaansan. Wasjudii warkacii maca alraakiciina, una tuko. Dalika min anbaa'i alghayb. Intaa caw habeen hore darsiga ugu dambeeya waa soo barbaray. Qaala tacaala: dalika kaasi min anbaa'i alghaybi, wararka qarsoon oonan la aqoonin ayay ka mid yihiin. Nuuxiihi, waan ku sheegaynaa, ilayka, adiga ayaana kuu sheegaynaa oo kaaga warramaynaa. Wamaa kunta, ma aadan ahayn, ladayhim, agtooda ma ku sugnayn, id marka ay yulquuna ku daadinayeen aqlaamahum, qalmaantooda markii ay ku daadinayeen biyaha webiga, adiga mada joogeen. Ayuhum, kee kooba yakfulu kafaalo qaadaya Maryam, kooda Maryamo kafaalo qaadi doono si ay u helaan markay qalmaantooda ku daadinayeen biyaha mala joogin. Wamaa kunta, ma ku sugneen way, ladayhim, agtooda mar kale, id marka ay yakhtasimuuna doodayeen. Nacam, hadalka inta rasuulka ayaa loo jeediyey oo ah qisadan aad ka warramaysid umaadan goob joogin. Qisadaas inaad ogaato ood sidaa uga warrantahay waxay ka mid tahay nebinimadaadu. Wax alle kuu waxyooday way maahane, waxdaad u joogtay ma ahayn, deegaankaagana ma ahayn, waqtigeedana ma ahaynba. Daalika kaas kee waay laga soo bilaabo ina Allaha astafaa, qisadii Maryama iyo reerkooda, qisadii Zakariya, ilaa Maryamo kaligeed halkan lagala hadlayo. Waxaa la yidhi aduga ma og joogin oo saa kuma aadaan ogaanin. Liqoladii markii Maryamo loo soo habeeyey oo hooyadeed ku nadartay ooy masaajidkii Baytulmaqdis keentay, dadkii meesha joogo maamulka ahay oo culammada ahay u keentay, ayaa qofkii gabadhani barbaarin lahaa ama korin lahaa ay ku murmeen, way isku qabteen. Marka hadday isku qabteen, waxaa la yidhi maxaa loo kala baxay? Ha loo qori rito. Qoriridkii baa markaa waxaa ku qori riteen qalmo. Waxaa la leeyahay webigan Urdun ayay qalmaantooda ku daadiyeen, oo waxaa la yidhi ruuxii qalinkiisa shiido kuma jiro, kii qalinkiisa daadka u qaadana kuma jiro, ruuxa qalinkiisa biyaha isdultaagay oo daadkana aanan raacin, hoosna aanan u gelin, ruuxa ayaa qaadanaya. Marka sidaasaa la yeelay. Zakariya oo nebigoodiina ahaa, imaamkoodiina ahaa, waayeelkoodiina ahaa, habaryarteedna qabay, ayaa marka mar hore codsaday oo aan loo garaabin, qorigiisii qalinkiisii soo horay baa layidhi. Intay kale qalmaantoodii waxtii badan iyo wax daadkii qaaday noqdeen. Marka qalma ku daadinta uu Rabbi inta ka warrami waa kaa.
Sidaasuu Zakariya ku mutaystay kafaaladdu. Marka Rabbi wuxuu yidhi: daalika kaasi min anbaa'i alghaybi ayuu ka mid yahay, wararkii waxay ka mid yihiin qarsoonaa haybka, ilay wax dahsoonon la aqoonin weeye, si ay yihiin iyo meel ay ku sugan yihiin baan la aqoonin. Waxaanaan kuu warramayno oo aad hadda ka sheekeyn haysid waxaa weeye waxay ka mid yihiin wararkii qarsoonaa. Nuuxihii waan kuu waxyoonhaynaa, adigu maanka iyo maskaxdaada kama keenine, nuuxihii annaga u waxyoonayna waa ilayka, adiga kuu waxyoonayna, kuu sheegayna oo kaaga warramayna. Wamaa kunta ma adaan ahayn ladayhim agtooda kuma adaan ag sugnayn, id marka ay yulquuna ku daadinayeen aqlaamahum, qalmaantooda markaay ku daadinayeen adiga ma la joogin. Maxay uga daadinayeen? Liyadhara lahum, inuu u soo baxo, ayuhum midkooda yakfulu kafaala qaadi Maryama, midka u kafaala qaadayo inuu u soo baxay markay qalmaantooda uga daadinayeen biyaha, adigu maadan joogin. Wamaa kunta kuma aadan sugneen ladayhim agtooda mar kale, id marka ay yakhtasimuuna doodayeen, doodkii qoriridka uu ka dhashay weeye, markay doodayeen adiga madaan la joogin. Ee inaad ogaatid oo aad ka warrantid waa waxyi oo Rabbi kuu waxyaday oo nabinimadaad caddaynaysa. Id qaalat almalaa'ikatu yaa Maryamu ina Allaha yubashiruki bikalimatin minhu ismuhu almasiixu Ciisa bnu Maryam wajihan fi ddunya waalaakhirati wa min almuqarabiin. Nacam, bishaaro kale oo Maryama mar kale looga bishaaraynayo. Tii hore waxa way ahayd Rabbi wuxuu uga bishaaraynayey diin iyo sharaf ayaa looga bishaareeyey. Tanna waxaa looga bishaaraynayaa wiil in ay dhali doonto. Wiil inay dhali doonto, magaciisana looba sii sheegay ayaa looga bishaaraynaya. Udkur xusway mar kale rasuulka sharafta lahow, u sheegay ummaddu, id markay qaalat yidhaahdeen almalaa'ikatu, malaa'igtii ay yidhaahdeen, yaa Maryamu, Maryama hooy, ina Allaha yubashiruki, wuxuu kuga bishaaraynayaa, bikalimatin, wiil oo minhu Rabbi xaggiisa ka, wiilkaasoo ismuhu magaciisuna u yahay Almasiixu Ciisa magaciisa u yahay, abtirkiisuna inuu Maryamo u yahay, wajiihan ku ah sharaflo, fi dunyaa adduunyo dhexdeed iyo waalaakhirati aakhira dhexdeeduba wajiihan sharaflo ku ah, wa min almuqarabiina, kuwa la dhoweeyo Rabbi agtiisa laga dhoweeyaana ka mid ah. Wa yukallimu, wuu la hadli way, annaasa dadka wuxuu kula hadlayaa, filmahdi dharabtuu kula hadli, wa yukallimuhum wuxuu kula hadlayaa kahlan garmadownimona wuu kula hadli, wa min alsaalixiinana wuu ka mid yahay. Maryamoy, Rabbigaaga wuxuu kugu bishaaraynayaa wiil tilmaantaa leh, wiil magaciisa la yidhaahdo Ciisa. Masiix waa naanays, magaca dhabte waa Ciisa, ibnu Maryamna waa abtirkii, wajiihan sharafla weeye, muune iyo maamuus leh Rabbi agtiisa ku leh adduuni aakhara. Adduunkana wuxuu ka mid yahay madaxdii rususha, aakharadana shafaaco ku leeyahay muune iyo sharaf. Wa min almuqarabiina, kuwa alle Rabbi agtiisa laga soo dhoweeyo laga sharfaana ka mid yahay. Isagoo aan gaarin da'dii lagu hadlayay oo carruur dharabta ku jira ayaa hadli doona, oo ah mucjiso ku gaara.
Wa kahlan, markii uu weynaadana reer Banu Israa'iil isagoo garmadow oo rasuul Allah diin Allah ugu yeeraya la hadli doono. Ku noqono udkur xus id markay qaalat yidhaahdeen almalaa'ikatu yaa Maryamu, Maryamoy, ina Allaha ayaa yubashiruki kugu bishaaraynaya bikalimatin wiil oo minhu xaggiisa ka ahaaday, wiil xag Alla ka ahaaday ayuu Rabbi kuugu bishaaraynayaa. Wiilkaasoo ismuhu magaciisu Almasiixu Ciisa la yidhaahdo. Masiix waa naanays, maxaa looga naanaysiiyey? Marka warar badan ayay sheegaan. Waxay ku leeyihiin Masiix waxaa loo yidhi nin wuxuu ahaa tawaaful ardi oo socod badan oo wacdi la wareegi jiray, sida ayaa loo yidhi. Qaarna waxay leeyihiin ma ahayn, bukaankii uu saas u masaxi jiray oo daaweynayay oo gacanta sidaa u marinayay, masaxii ayaa Masiix looga magacaabay. Qaarna kuwa kale nooc kalena way sheegsheegaan. Calaa kullin waa naanays, magaciisa Ciisa weeye oo ina Maryama ah. Asoon dhalanin baa ina Maryama lagu magacaabay. Taa waxay ishaaro u tahay ama tilmaan u tahay inuu wiil aabala-aana dhalan doono. Nacam, wajiihan, nacam, wiil oo ah weeye wajiihan sharaf leh, muune iyo maamuus ku leh fi dunyaa adduunyadan dhexdeeda bilnubuwati waalrisaala, wa fi alaakhiratina bishafaaca, wa min almuqarabiina, kuwa la soo dhoweeyey Rabbi agtiisa laga soo dhoweeyaana ka mid ah. Wa yukallimu wuxuu kula hadli annaasa dadku fi lmahdi, dharabtuu kula hadli. Suuratu Maryam aan uga tegi doonaa, isagoo yidhi innii Cabdullah aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu wa awsaanii bialsalaati waalzakaati maa dumtu xaya. Waa goorma? Waa markii hooyadii la carartay oy duurka ku soo dhashay oo ay la soo kacday ooy ciddii la timid oo ay yidhaahdeen yaa ukhta Haaruun maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki bagiya. Waa tii ku tiri marka wiilka oo dhabarkeeda saaran ayaa sida uga tilmaantay. Ilay mar hore ayaa la yidhi qofkii kula hadlaaya waxaad tidhaahdaa innii nadartu lilraxmaani sawman falan ukallima alyawma insiya, sidaas ku dheh baa la yidhi. Marka inay aan hadlin ama Rabbi siiyey weeye. Markii ay la hadleen, intay la hadli lahayd waxay farta ugu taagtay cunuga dhabarkeeda saarnaa. Markaasay isdhirifsiiyeen oo yidhahdeen kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya, haseen ula hadlaynaa cunug dharabta ku jiro. Waxay iyaga iska kibrinayeen. Marka asaa la hadlay oo yidhi innii Cabdullah aataaniya alkitaaba, ilaa sheekada aakhirkeeda oo dhan hadal cad buu kula hadlay. Idan inta waa un ishaaro keliya. Rabbi wuxuu yidhi ilay marka la sheegaya ma dhalan wiilkii weli ma calool gelin. Wa yukallimu annaasa ayuu la hadli fi lmahdi dharabtuu kula hadli, wa kahlan garmadownimona waa kula hadlaya, isagoo nin weyn oo kaamil oo garmadow ah. Waa markii uu nabi noqdo ee reer Banu Israa'iil diinta dacwada ugu yeeri doono. Wa min asaalixiinana ka mid ah, muqarabiinuu ka mid yahay, min asaalixiina kuwa suusuuban oo nabiyaashii allana ka mid ah. Qaalat annaa yakuunu lii waladun walam yamsasnii bashar, qaala kadalika illaahu yakhluqu maa yashaa idaa qadaa amran fainamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Qaalat waxay tidhi rabbi Allahayow, Rabbigeeyow, annaa sideeba yakuunu lii iigu ahaanayaa waladun wiil, walam yamsasnii iyadoonba i taaban basharun dadba, xataa ragba ma ahayn, wax dad ahoo i taabtaba inaan jirin, taabashada waad garan. Qaala Rabbi wuxuu ku yidhi kadaaliki, waa sida adoon lagu taaban ayuu wiilku ahaanayaa. Allaahu yakhluqu wuu abuuri maa yashaau wixii uu doono. Waa ishaaro kale oo ah ilma aabala-aanu dhalan doono. Idaa qadaa markuu xukumayo amran, Rabbi markuu arrin xukum rabo, fa innamaa un Keliya yaquulu wuxuu ku yidhaahdaa lahu wixii uu samayn rabay buu kun ku yidhaahdaa, fayakuunu fi lxaali, isku markii buuba ahaadaaba. Macnaa waxa lagu dhibtoonayo, waqti qaadanayo, culeys laho, wax laysu soo jiidjiidayo, ya bire laysku gubayo ama baawiya laysku musmaarayo ma ahayn. Kalimatu kun, kaafka inuunka wixii waaba ahaanayaa baa layihi. Nacam. Qaalat, markii la yidhi wiil baad heli tilmaantaa leh, waa yaabtay. Ilay sida caadada waxaa weeye ilmaha waxay ku dhashaan waddo la yaqaano, aabba iyo hooyo iyo hooyo kulmay, laba dhacaanoo isku dhehmay ayay sida badan ilmaha ka dhashaan. Marka tani waa arrin gaar ahoo mucjiza. Markii ay yaabtay waxay tidhi: Rabbiyow, sidee baan wiil u dhali anigoon weligii wax i taabtaba jirin? Suuratu Maryam waxay ku dartay walam aku bagiya, anoo aanan ahayn baktifaladna aanan ahayn. Nacam. Marka see baan ku yeelanayaa? Rabbina wuxuu yidhi alamru kadaliki. Kadaliki waa khabarun limubtada'in meesha kuga xadfan oo ah alamru kadaliki, arrinta waa sidaa oo waa dhali, adoon lagu taaban baad dhali. Waayo, maxay yaab aan u lahayn? Allahu yakhluqu maa yashaa, waay wuxuu doonuu abuuraya, siduu doonuu abuuraya, waqtiguu doonuu abuuraya. Wax ciriiri ah ma ahayn. Markuu wax abuurayana waa wax fudud, wax lagu daahaya ma ahayn. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun kalamxin bilbasar, ilbiriqtaasaa dhehday keliya, libsigaas isha ay dhibsatay oo kale. Ku noqona warkeeda. Qaalat, waxay tidhi: Rabbii, rabbigeeyow, annaa sidee buu yakuunu lii iigu ahaanayaa waladun, wiil see baan ku yeelani oon ku heli, walxaalu lam yamsasnii uunanba i taaban basharun dadba? Qaala, rabbi wuxuu ku yidhi: Kadaaliki, ay alamru arrinku waa sidaa, kadaaliki saa aad sheegtay wey, wiilna waad heli. Allahu yakhluqu, wuu abuuraa, maa wixii yashaa uu doono ayuu abuuri. Idaa markii uu qadaa abuu amr, idaa qadaa markuu samayn rabo ama xukumi rabo amran, arrin markuu xukumi rabo, fa inamaa in kale ma ahna, yaquulu wuxuu ku yidhaahdaa lahu wixii uu xukumay oo samaynayay buu kun ku yidhaahdaa, fayakuunu wuuba ahaadaaba wixii ahaw baa la yidhi, waaba ahaadeenba isku markiiba. Wayucallimuhu alkitaaba walxikmata waltawraata walinjiil. Suuratu Maryam intaa marka waa ka afdheer tahayo, waxaynoo sheegi Jibriil oo hawshaas loo diray oo Rabbi ku amray oo Maryamo u yimid oo ay Maryamo ka naxday oo ay leedahay: Innii acuudu biaraxmaani minka in kunta taqiya. Markaasuu muhiimadiisa iyo hawsha loo diro u sheegaya oo uu leeyahay: inamaa ana rasuulu rabbik liahaba laki iyo liyahaba laki oo qira'a kale ah, liahaba oo hamza ah iyo liyahaba oo ha ah, labadaba waa jiraan. Liyahaba laki, nacam, waxaan ahay buu yidhi adeeg Rabbigaa kuu soo adeejiyey inaan kuu hibeeyo, ku siiyo, inaan ku siiyo aynan baan kugu meed, liahaba laki ghulaaman zakiya, wiil tilmaantaa leh inaan ku siiyo adeeg loo soo diray ayun baan ahay buu ku leeyahay. Nacam, qiso aada u yaab badan weeye. Ka soconno. Wayucallimuhu alkitaaba walxikmata waltawraata walinjiil. Jumladan waxay ku cadfan tahay wayukallimu annaasa, wiilka lagu siinayo magaciisa yahay Ciisa, wajiihan ah, sharaf leh ama muune leh, min almuqarabiin ka mid ah. Wayukallimu annaasa, dadka kula hadlaya labadaa jeer, wa min alsaalixiina ka mid ah. Wayucallimuhu, wuu baraya waay. Marka nuunna waa la akhriyey, qira'a kale wey, wanucallimuhu, waan baraynaa. Wayucallimu, rabbi wuxuu barayaa hu wiilka alkitaaba, qoraal fartuu barayaa, waalxikmata ayuu barayaa, waaltawraata ayuu barayaa oo kitaabkii Nabi Muuse ahaa, waalinjiila oo isaga lagu soo dejinayo baraya. Nacam. Wayucallimuhu, rabbi wuxuu bari wiilkaas Maryamay laguga deeqayo Alkitaaba sida loo badan yahay waa qoraalka farta, wax qoridda ayuu barayaa. Waalxikmata murti ayuu Rabbi barayaa. Towraat oo Nabiyullaahi Muusa oo isaga ka horreeyey la siiyey ama lagu soo dejiyey ayuu barayaa. Injiilna waa kitaabkiisii isaga loo soo dejiyey. Waxaa la yidhaha labada kitaab koruu ka wada xifdisanaa. Marka intaasuu Rabbi barayaa. Wa rasuulan ilaa bani Israa'iil wayajcaluhu, haddaad ya akhrisid, haddaad nuun akhrisidna wanajcaluhu, waxaanu ka dhigaynaa rasuulan adeeg ilaa bani Israa'iila, ilaa reer Israa'iil loo adeejiyo, qaa'ilan isagoo dhahayo: innii aniga qad ji'tukum, waxaan idinla imid reer banu Israa'iiley, biaayatin ayaan idinla imid calaamo ama mucjizo min rabbikum, xagga rabbigiinna ka ahaatay ayaan idinla imid. Waa max mucjizadu? Biannii aniga akhluqu, waxaan samayni, lakum idinka idin samaynayaa, min atiini, dhoobada waxaan idinkaga samaynayaa, shay-an wax ka hay'ati atayri, muuqaal shimbireed leh ama bidhaan shimbireed leh. Fa anfuqu, waan afuufi, fiihi, wixii hay'adii lahaa muuqaalkii ahaa ayaan afuufayaa. Fayakuunu, wuxuu ku noqonayaa, tayran, shimbir buu ku noqonayaa biidni illaah. Dhooba aan sidii shimbirtii u sameeyey u ekaysiiyey, marka markii aan afuufo idan Allah ayaa wixii ku noolaanaya shimbir waa tahaadaysa ah. Wa ubri'u, waxaan bogsiiyaa, al akmaha, waa mid indhala-i waxa ku dhashay wey, indhalaaba ku dhaladka ayaan bogsiiyaa. Waalabrasa, baraska kuwa qabo ayaan bogsiiyaa. Wa uxyii, waxaan soo nooleeyaa, almowta ayaan biidni illaah, idanka Allah ayaan intaasoo dhan ku qabtaa. Wa unabbi'ukum, waxaan idinkaga warrami, bimaa waxa ta'kuluuna aada cuntaan iyo wamaa waxa tadakhiruuna aad ku kaydsataan, fii buyuutikum, guryihiinna dhexdooda. Anoo aan idinla joogin oonan idin arkaynin ayaa waxaad cuntaan iyo waxaad kaydsantaanba aan idinkaga warramaya. Inna fii daalika, dhabtii arrintaa waxaa ku dhex sugan, la-aayatan, calaamo iyo daliil ayaa uu ku sugan, lakum idinku, in kuntum haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa wax rumeeyo. Nacam. Waxaan ka dhigaynaa buu lehy Rabbi rasuul ilaa bani Israa'iil loo diro. Intaan Maryamo uma dhalan wiilka looga warramayo, wiil tilmaantaa leh sidaa ku bilaabanaya ilaa heerkaana gaari doono. Waxaan ka dhigaynaa uga dambays rasuul oo reer banu Israa'iil loo diro, nabi u noqdo, diinku hoggaamiyo, isagoo ku dhehi doono hadalkan soo socdo. Wuxuu ku dhehi doonaa: reer banu Israa'iilow, mucjiso ayaan xagga rabbigiina idinkala imid tusinayso inaan nabi Alla doortay ahay. Mucjisadaasi waxa weeye dhooba ayaan shimbir u ekaysiinayaa, ka hay'ati tayri, wax muuqaal shimbireed leh ama bidhahan shimbireed leh ayaan dhooba idinkaga samaynayaa. Kadibna waan afuufi, markaan afuufo idan Allah shimbir ku noqoni, shimbir duulays ay idanka Alla ku noqoni. Waxaa labaadoon idin samaynayaa ubri'u alakmaha waalabras, laba cuduro aan daawo lahayn bay ahaynba. Sidoodaba waxaa la yidhi nebiyaashu mucjisooyinkooda waxaa laga dhigay waxay maanta migaas arrada ay ugu horreeyo oo aqoon ah ay arrada ugu horreeyo oy dunida markaa aada u qadariso, wax la mid ah oo waxoodii ciidda ku daro banjariyo ayaa looga samaynaya. Xilligii Nabiyullaahi Muusa waxaa la yidhi waxaa aada u kibranaa u qooqanaa sixir oo adduunyada ka dambaysay. Mucjizadii Nabi Muuse marka waxaa loo ekaysiiyey wixii ay reer banu Israa'iil adduunyada markaas uga sarreeyeen oo sixir ahaa. Sida awgeed markii loo keenay, ma sixir baad noola timid ay dhaheen. Falana'tiyannaka bisixrin mithlih fajcal baynana wa baynaka mawcida. Sixir sixirkaada lamid ayaan kuu keenaynaa. Waa tii qaarna isdheheen, ayaga laftooda dhexdooda isku dhaheen, war nimanka arrintooda yara sug ee saaxir oo dhan, caliim oo dhan, caalim oo dhan ka keenso kuwa ay yidhaahdeen.
Suxaradii markii ay arrintii dhacday oo waxoodii meesha ku fashilmeen, waxay ogaadeen waxa sixirkoodii ka reeyey inuu wax bani aadam samayn karo uunan ahayn. Waa tii ay iyagii rumeeyeen, Fircawn meel cidle ku haray. Xilligii Nabiyullaahi Ciisana waxaa la yidhi waxaa aada u sarraysay dhakhtarnimo, dhakhtarnimo ayaa aada u sarraysay. Wax marka dhakhaatiirtii xilligaa joogto ay kar waayeen ayaa mucjisadiisii laga dhigay. Mayid la nooleeyo, qof baras ilaa maanta daawo loola yahay, soo maha? Akmahana waa la mid. Idan wax markaas dhakhaatiirtii ay kar waayeen ayaa mucjiso looga dhigay. Marka wuxuu ku yidhi shimbirahan dhoobaan shimbir idinkaga dhigi, Ilaahayna idankiisa ay ku noolaani, waxaad cunaysaan guryihiina ku cuntaana waan idin sheegi, wixii baras qabo iyo wixii indhala-aan ku dhasho daawo aan lahaynna waan daaweeyaa. Marka waxaas waxay daliil u tahay waxa aan idinla imid in ay yihiin wax xag Alle ka yimid, wax aan anag samaysta aanan ahayn. Ku noqono warkiisa, warasuulan ay najcaluhu rasuulan waxay ku nasbisan tahay ficil loo qadirayo. Wanajcaluhu ama yajcaluhu, Rabbi wuxuu ka yeelayaa rasuulan ayuu ka dhigay adeeg ilaa bani Israa'iila loo adeejiyo, qaa'ilan isagoo dhahayo annii ay biannii qaa'ilan. Haddii ay ka horrayso innii ay sida badan luqada noqotaa bikasri alhamza, sida awgeed xarfu jar ay dhexda u geliyaan u qadiraana, waxay dhahayaan qaa'ilan ama yaquulu biannii qad ji'tukum. Biannii ilaa maxalu majruur hamsada hadday gasho waxay noqotaa anna, waa kor dhigantaa. Biannii qad ji'tukum, waxaan idinla imid biaayatin ayaan min rabbikum, xagga Rabbigay mucjizo ayaan idinkala imid, mucjisadaasoo tusinayso runtaydii rasuulnimadaydi. Annii ay biannii akhluqu, in aan sameeyo, lakum aan idinka idiin sameeyo, min atiini dhoobada aan idinkaga sameeyo, ka hay'ati atayri ay mithla atayri, wax shimbir oo kale ah. Wax shimbir wax isaga sameeyey shimbir ma ahayn, shimbir Allah keliya abuuri karaya, laakiin wuxuu sameeyey waa maxay? Wax shimbir u eg, ka hay'ati atayri, shimbirta oo kale inaan idinka sameeyo. Ilaa meeshaan khalqiga u adeegsaday uu yidhi akhluqu, macnihiis waa usawir, waan un qaabaynaa, waan samayni, muuqaalkii un baan u yeeli. Fa anfukhu, markaa waan afuufi, fiihi bidhaantii shimbirta u ekeed ayaan afuufayaa, fayakuunu wuxuu ku noqonayaa tayran, shimbir wuxuu ku noqonaya biidni illaah. Nacam, mufasiriinta qaar waxay leeyihiin wixii shimbir ay noqonayaan waa haadayaan, inta arkayaana buubayaan, markay indhaha dadka ay ka libdhaanna waa dhacayaan. Nacam, waa mid. Wa ubri'u, waxaan bogsiiyaa, alakmaha, dadka indhala-aanta ku dhashay, iyo wal abrasa, kuwa baraska qabo ayaan bogsiiyaa. Wa uxyii, waxaan nooleeyaa, almowta biidni illaah, intaba idan Alle ayaanu ku sameeyaa iyo oggolaanshihiisa. Wa unabbi'ukum, waxaan idinkaga warrami, bimaa waxa ta'kuluuna aada cuntaan guryihiina aad ku dhex cunaysaan, iyo wamaa waxa tadakhiruuna aad ku kaydsanaysaan, fii buyuutikum, guryaha dhexdooda aad ku kaydsanaysaanba, anoon arkin baan idinkaga warrami. Inna fii daalika, arrinkaasi waxaa ku dhex sugan, la'aayatan, daliil ayaa ku sugan oo ah tusinayso runtayda, lakum idinka idinkugu sugan, waa in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa wax rumeeyo. Wamusadiqan limaa bayna yadaya min altawraati waliuxilla lakum bacda aladii xurima calaykum waji'tukum biaayatin min rabbikum fattaquu allaha waatiicuun. Warbixintiisii baa weli socota. Nacam, wuxuu ku dhahi rasuulan ilaa bani Israa'iil ayaan ka dhigaynaa. Wuxuu ku leeyahay wa musadiqan ee ji'tukum, waxaan idinkugu imid reer Banu Israa'iil. Waji'tadii hore ku cadfan tahay oo uu yidhi innii qad ji'tukum biaayatin min rabbikum. Intana wuxuu ku yidhi waji'tukum, waan idiin imid, musadiqan xaalaan ahay kii rumaynhayo, limaa wixii bayna yadaya aniga iga horreeyey oo min atawraad ahaa, Tawraad oo diintii hortayda jirtay ahaa, anigoo rumaysan ayaan idiin imid.
Nacam. Waji'tukum, waxaa kaloon idinkugu imid, liuxilla lakum, inaan idiin xalaaliyo, bacda qaar aladii waxa xurima laga xarimay calaykum, adinka ladinka xaaraanteeyey, inaan qaarkood idin xalaaliyo ayaanu imid. Waji'tukum, waxaan idinla imid, biaayatin ayaan min rabbikum, xagga rabbigiinna idinkaga imide. Fattaquu Allaha, war Alla ka baqa, wa atiicuunii, anna isoo raaca, rasuulkiinnii baan ahay. Nacam. Waxaan idinku imid reer Banu Israa'iil, waxaan idin imid anigoo rumaynayo kitaabkii Towraad oo aniga iga horreeyey, ilaa kitaabkooda kaasuu ahaa. Waayo Nebiyillaahi Ciisa dadkiisa waa un reer Banu Israa'iil, soo iyagoon kama dhalan. Maryama ayagaay ahayd, cid kale iyo qaraabo kale ma qabin. Marka waxa dalka ka jiray oo markaas diin ahaan loo haystanay Towraad bay ahayd. Marka ma ahayn Towraad inuu inkirayo, wuxuu yidhi Towraad anoo rumaynay ayaan idin imid. Waxaa kaloon idin faa'iidoon idinla imid waxyaalo qaar ood u baahan tihiin oo ladinka xarimay inaan idin xalaaliyo. Ilaa wax badan oo xalaal u ahaa ayaa Rabbi wuxuu uga xarimay xadgudubkooda iyo gardarradooda daraaddeed. Nacam. Wa min aladiina haaduu xaramnaa kula dii dufur. Maxay aadii waxaa looga xarimay? Waxay ahayd xadgudubyadooda iyo ballanfurbadidooda. Adigu xadgudubyadoodii faraha badnaay daraaddeeda looga xarimay kula dii dufur. Wa min albaqari waalghanami xaramna calayhim shuxuumahuma ilaa maa xamalat duhuuruhuma aw alxawaaya ilaa kul. Idan waxyaalo badan, sida badan ee Allah wuxuu xarimayo waa wax dhibaato leh, wuxuu xalaaliyana waa wax dheef leh. Laakiin ayaga waxa laga xarimay ciqaab ayaga loogu ciqaabayo. Ha, dalika jazaynahum bibagyihim wa inaa lasaadiquun. Waa badan yihiin. Idan xadgudubkii ayaga galeen awgooda wax macno lahaayo, dheef ahaayo, nafaqo lahaayo looga xarimay. Marka wuxuu yidhi kii baan qaar idin xalaalinayaa. Meelaha ay dadka qaarkood daliishadaan Injiil inay Towreed wax ka nasakhtay, cibaaradan oo kalea ka mid ah, waliuxilla lakum bacda aladii xurima calaykum. Nacam. Aan ku noqonno waa musadiqan ee waji'tukum, waxaan idin imid, musadiqan, anigoo ah mid rumaysan, limaa waxa bayna yadaya, aniga iga horreeyey oo min atowraad ahaa oo hortayda jiray. Waxaan idinkugu imid kadalika liuxilla lakum, inaan idin banneeyo ama idin xalaaliyo, bacda qaar aladii cunadii xurima la xarimay oo adinka ladinka xarimay, xurima calaykum. Waji'tukum, waxaan idinla imid oon idiin keenay, biaayatin, mucjizo ayaan min rabbikum, xagga rabbigiina idinkala imidee. Fattaquu Allaha, Allah ka baqa, amarkiisa qaata, rasuulkiisa raaca, kitaabkiisa rumeeya. Wa atiicuunii, anigana ii ateeca, iyo hoggaansama, rasuulkii Rabbi iisoo kiindiray baan ahay. Ina Allaha rabbii wa rabbukum facbuduuh, hada siraatun mustaqiim. Halkaasuu ku gunaanaday. Wuxuu yidhi ina Allaha, Allaha keligii inaad caabudaan aan idinkugu yeerayo, Rabbii wa rabbakum weeye, waa Rabbigay oo rabbigiina, midaan idinka xigaayo ma ahin. Ee facbuduuhu, caabuda keligii. Haadaa midka oo keligii in la caabudo ah ayaa siraatun jida mustaqiiman oo toosan, waddada saxda waa mid ah. Allaha aan idinkugu yeeray cibaadadiisu waa allihii na wada abuuray, na wada barbaariyey, na wada arsaaqo, na wada ilaaliyo. Ee kaa keligii caabuda, anigu cibaado idinkama doonay, ma idin idinku yeeray cibaadadaydu. Ina Allaha Rabbii weeye wa rabbukum weeye, waanoo wada Rabbi oon u simannahay. Facbuduuhu, caabuda. Haadaa kaa oo isaga keligii aad caabudaan ayaa siraatun ah waddo ama jid hoo mustaqiimun ahoo toosan kaa weeye. Waxa kaloo dhan waa xaqdarro iyo baatil.
Falama axasa Ciisa minhum alkufra qaala man ansaarii ila Allah qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru Allahi aamanna billah washhad bianna muslimuun rabbana aamanna bima anzalta wattabacna alrasuula faktubna maca alshaahidiin. Falamaa goortii ama markii axasa uu ka dareemay Ciisa, Nabi Ciise uu ka dareemay minhum xaggooda alkufra gaalnimo, qaala wuxuu yidhi man yaa ansaarii gargaarahayga ah ilallaahi xagga Allah, yaa xag Allah iigu gargaarayaa? Qaala waxay yidhaahdeen alxawaariyuuna xirtii kuwii daacadda u ahaa, naxnu annaga ayaa ansaarullah, annaga ayaa ah alla kuwa u gargaaro, aamanaa waa rumaynay, billaah ayaan rumaynay, washhad haddaba marag ka noqo Ciisow biannaa annagu muslimuuna inaan nahay kuwa hoggaansamay oo alla u hoggaansanay. Kadibna waxay dhaheen rabbanaa rabbigeennow aamanaa waan rumaynay bimaa waxaad ansalta soo dejisay, waattabacnaa waxaan raacnay alrasuula rasuulkaagiina waan raacnay, faktubnaa nagu qor maca ashaahidiina kuwa qiray oo allahnimo kuu qiray rasuulkaadana risaalo u qiray nagu qor ayay yidhaahdeen. Nabiyullaahi Ciisa markii qoladii uu waaniyey wixii loo sheegi lahaa waxay uga qiimaha badnaa oo u sheegay, wuxuu ka dareemay inay gaalnimo ku dheggan yihiin. Hadday gaalnimo ku dheggan yihiin meel uu marka jihaadkooda u cuskado ayuu marka doontay. Wuxuu yidhi yaa Allah daraaddii iigu gargaaraya, diinta alle yaa iigu gargaaraya. Kuwii xirtiisa ama saxaabadiisa ahayd, xawaariga waxaa la yidhaahdaa saaxiibka daacadda ah, sokeeyo oo dad oo dhan kaaga sokeeyo, ayaa waxay ku yidhaahdeen annaga alla u gargaarayna, macnaa diinta allaan u gargaaraynaaye, rabbina waan rumaynay, Ciisow adna mara ka noqo in aan hoggaansannay oon Allah u hoggaansannay. Kadibna wadajir ayay Allah u baryayaan. Falamaa markii axasa uu ka dareemay way Ciisa, Nabi Ciise uu ka dareemay minhum xaggooda alkufra gaalnimo inay ku dheggan yihiin uu ka ogaaday, buu qaala wuxuu yidhi waa ka ciidan doontay. Wuxuu yidhi man yaa ansaarii iigu gargaari ila Allah, xag alle yaa iigu gargaarayaa? Qaala waxay yidhaahdeen alxawaariyuuna, xirtiisiina waxay ku yidhaahdeen naxnu annaga ayaa ansaarullaahi gargaarta alla ah, diin alla annaga u gargaarayna, aamanaa rumaynay billaahi allah ayaan rumaynay, alla keligiisaan rumaynay maahine allaan rumaynay, malaa'igtiisaan rumaynay, kutubtiisaan rumaynay, rusushiisaan rumaynay, kulli waa soo gelayaan. Ee washhad haddaba mara ka noqo biannaa annaga inaan nahay muslimuuna kuwa hoggaansamay. Nacam, rabbanaa meeshaan allah wadajir u wada baryayaan ayaga iyo rasuulkoodiiba. Rabbanaa rabbigeennow aamanaa rumaynay bimaa waxaad ansalta soo dejisay oo kitaab aan rumaynay towraad ah, waattabacnaa waxaan raacnay. Towraad keliya kuma koobna inzaalka waxaa rumaynta, sida awgeed mafcuulka waa la gooyay lilcumuum. Bimaa anzalta waxaad soo dejisay oo min alkutub oo dhanaa soo geli karaysa, marka ma ku koobna towraad. Waattabacnaa waxaan raacnay alrasuula rasuulkana waan raacnay, faktubnaa noogu qor oo magaceenna ku qor oo ku dar maca ashaahidiina kuwa qiray oo laka adiga kuu qoray ilaahnimo kuu qiray, rasuulkaadana risaalo u qiray, kuwaas nagu qor oo nagu dar ayay yidhaahdeen.
Wamakaruu wamakara Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Wamakaruu way dhagreen, waa shirqooleen. Wamakara Allahu, allana waa shirqoolay way bihim iyaga. Labada shirqool yaa darraa oo halis badnaa. Wallaahu ayaa khayru lmaakiriin, inta wax dabinto ama shirqooshaaya Allah ayaa uga wanaagsan, waayo huwa aclamuhum wa aqwaahum. Waxaa laga yaabaa wixii kale annaga aan dabin ohon dhigno ama shirqool ohon maleegno inaynan suuragelin aan suuragal ah. In nagala awood bato waa suuragal, in nagala aqoon badiyo oo nagala fashiyana waa suuragal. Alla wixii oo dhan baa u idil awooddii uu ku fulin lahaa iyo aqoontiiba. Sida awgeed inta wax shirqooshaaya isaga ayaa uga wanaagsan. Allah addoon wax shirqoola waa ka sharaf weyn yahay. Waxaanoo kale waxay culamada dhahaan mumaathala aw almujaalasa. Waxay iyaga sameeyeen shirqoola, shirqoolkoodii buu Rabbina ku ciqaabay oo ka abaalmariyey. Shirqoolkoodu waa maxay? Waxay go'aansadeen Nabiyullaahi Ciise inay dilaan. Yahuud niman dhib badan oo shirqool badanayeen, meeqaa nabi waxay soo hortii soo dileen, nabiyaal badan ay soo dhameeyeen. Marka waxay goosteen inay shirqoolaan oo ay shirqool ku dilaan, si qarsoodi ay ku dilaan, intay afka u maceeyaan oo ay yidhaahdaan waxaan rabnaa caawa odayaal baa kuu imaane inaad noo soo baxday ood bannaanka noogu imaatid. Dhanka kalena waxay direen jawaasiisay direen, boqor gaal ah oo markaas jiray ayay u tageen oo ay yidhaahdeen nin dhulkiiba qarribay oo dadka shacabka adiga kuga dirayo, dadka xor baa tihiinba dhahayo, nin noocaas ahaa dhulka ka taagan, asalkiisana meel baas ka yimid, marka waxaan rabnaa inaad naga qabatid. Marka gaalkii wuxuu soo diray raguu soo diray, ayagana markaas inay Muuse sii mamaaweeliyaana meelahaas waqtiga ka dhumiyaanay rabeen. Waxaa loo soo diray marka in Muuse la dilo. Markii ay yimaadeen kuwii wax dili lahaa, waxay iska soo hordireen marka mid reer Banu Israa'iil ahaa la yidhi soo galay, ilaa meesha waa guri dhexdii waana habeen. Marka kii soo galay si uu Muuse u tusiyo dadka, marka hore waxay ka codsadeen baa la yidhi inuu bannaanka uga soo baxo. Bannaan uga soo baxadkii ma yeelin. Marka waxaa la yidhi guriga ha looga galo, halkiisa ha lagu dilo. Marka mid baa iska soo hormariyeen si uu u tusiyo oo dadka kale uga dhex tusiyo. Halkaa markaa joogto maqaadiir Allah timid, Ciise saqfiga kor ah laga saariba, darajad saqfiga ah buu Alla ka saaray. Kii oo meesha ku wareeray oo Ciisihiina waayo guriga ku dhex wareeganayo ay kuwii soo galeen. Marka hadday soo galeen, Ilaahayna kiibuu Ciise u ekaysiiyey. Waxaan uga tegi doonaa Suuratu Nisaa aakhirkeedu Rabbi nooga warrami doonaa oo uu leeyahay wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum. Kii shirqoolkaba watay oo sahmin u yimid baa Ilaahayna Ciise u ekaysiiyey, Ciisena meesha u ka saaray. Say u soo qamaamayeen kii ay meesha uga jareen madax. Idan shirqoolkii ayagu ku dhacay, kii Ciise u dhigeen ayaga ayaa ku dhacay, Ciisena halkaas uga badbaaday. Waqtigan hayay ka soconno. Wamakaruu way dhagreen weeye, dabin bay u dhigeen. Wamakara Allaahu, Allana waa dabinay weeye iyagu. Wallaahu khayru lmaakiriin, intii wax dabinto ama shirqooshaaye Allah uga aqoon badan uguna awood badan. Id qaala Allahu yaa Ciisa inii mutawafiika, id qaala Allahu yaa Ciisa inii mutawafiika waraaficuka ilaya ila aakhiri alaaya. Udkur xus wey id markuu qaala Allaahu Alla ku yidhi Ciise, yaa Ciisa Ciisow, innii aniga mutawafiika waan ku oofsani, waraaficuka waan ku koryeeli ilaya xaggayga, wa mutahiruka waan kaa hufi min xagga aladiina wixii kafaruu kufriyey, waan kaa hufiyo kaa nadiifino kuma soo gaarayaan. Wajaacilu waxaan ka dhigi aladiina kuwa ittabacuuka ku raacay fawqa kuwii ka sarreeyo aladiina wixii kafaruu kuwa kufriyey. Ilaa goormay ka gacan sarraynayaan? Ilaa yowmi alqiyaama. Huma kadibna qiyaamaha markii la gaaro Ilaya xaggayga unbuu marjicukum noqodkiinu yahay. Fa axkumu markaa waan kala xukumi baynakum dhexdiina fii maa arrinta wax aad kuntum ahaydeen takhtalifuuna kuwa isku khilaafay fiihi xukunkiisa oo min addiin ah ayaan idinkagala bixinayaa. See loo kala bixini? Faama aladiina kuwa aamanuu rumeeye, faama aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, fa ucadibuhum waan cadaabi cadaaban oo shadiidan ohoo daran fi dunyaa adduunyadana dil iyo dulli, waalaakhiratina cadaab, wamaa lahum umana sugnaanin min naasiriina kuwa u gargaaro. Wa ama aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen wa camiluu alsaalixaatina sameeyeen, fayuwafiihim waxaan u oofinayaa ujuurahum ajarkoodii kaamil baan ku siinayaa. Wallaahu laa yuxibu ma jecla aldaalimiina kuwa gardarsadaa. Xukunkeena sidaas u dhacay. Nacam, markii iyaga shirqoolka maleegayeen, Ciisena guriga ku jiray, iyagana bannaanka ku tashanayeen, shirqoolka ku maleegayeen, buu Rabbi sidan ula hadlay Ciisa. Wuxuu yidhi: Ciisow, ciddii waa ku shirqoolahayaan, anaa kaa badbaadini. Mutawafiika waan ku oofsan macnaheedu waa maxay? Mufasiriin qaar waxay leeyihiin fiihi taqdiimun wa ta'khiir, oo ah macnaha wuxuu noqoni innii raaficuka wa mutawafiika, waan ku koryeeli, nololaan kuuga qaadi, ruuxan wa jisman aan ku qaadi, kadibna aakhir zamaan waan ku oofsanaya. Nacam, culamo qaarnase waxay dheheen intaas waa diideen. Mutawafiika meelaha macnaheedu waxaa waaye yidhaahdeen waanba ku qaadi, waan ku oofsani, dhulkan kaa oofsani mahayna naftan kaa oofsani ma ah. Qorar badan oo kalena waa jiraan, 3 beraa la oofsaday, 3 saacadood ay dhudhudhu iyo wax badaa jira. Ha ahaatee dhulkan kaa oofsani way oon kaa qaadi. Inteed ii qaadi? Waraaficuka ilaya xaggayga oo samada ah, wa mutahiruka waan kaa nadiifini, waan kaa fogeyni, way kuma najaasaynayaan intay ku soo gaaraan, kuma wasakheeyaan, way taabasho kuguma wasakhayn karaan, waama kaa taahirinoo waan kaa fogeynaya. Kadibna kuwii adiga ku raacay ayaan weligood gacanta sare siinaya oo madaxa ka garaacaya kuwii kugu kufriyey ilaa qiyaamo laga gaaro, dulligaas ay ku jirayaan. Qiyaamana maxkamadayda ay noqoni, maxkamadaydana intii xaqa ku taagneedna janna lagu abaalmarini, inta kalena cadaabaa lagu sameynaa. Udkur xusway id markuu qaala Allahu rabbi uu yidhi: yaa Ciisa, Ciisow, innii aniga mutawafiika waan ku oofsani oo arradanba gebigeedaba waan kaa qaadi, waan ku dhaafinaya. Waraaficuka waxaan kuu koryeelay ilaya xaggayga oo samada ah, wa mutahiruka nabiyullaahi Ciisa nololaa lagu qaaday jirkiisa soo iswato. Wa mutahiruka waan kaa nadiifini ama waan kaa fogeyni min aladiina kafaruu kuwii gaaloobay xaggooda waanba kaa fogeyni. Wajaacilow waxaan ka dhigi aladiina kuwii itabacuuka ku raaceenna fawqa kuwa ka sarreeyo aladiina wixii kafaruu kufriyey kuwa ka sarreeyo ayaan ka dhigay ilaa yowmi alqiyaama. Huma kadibna qiyaamadii way ilaya xaggayga unbuu marjicukum dhammaantiin noqodkiinna xaggayga unbuu ahaani. Fa axkumu markaas waan ku kala xukumi baynakum dhexdiin fii maa waxaad takhtalifuuna isku khilaaf, fii maa waxaad kuntum ahaydeen dunyada markaad joogteen, takhtalifuuna fii xukmihi xukunkiisa aad isku khilaafteen oo diin ahaana meesha ayaan idinka kala xukumaya. Xukunka waxaa weeye un inta la tago aartal hebelkada aartal hebel siduu yiri siduu yiri inta wax la akhriyo meesha ku ekaan maayo. Xukunka ficil weeye, ficil. Fa ama aladiina waxa kafaruu kufriyey fa ucadibuhum waan cadaabi, cadaab qeybkee qeen noocee ah, cadaaban shadiidan oo daran fi dunyaa adduunyadana horta ku dhex cadaabi, mar la dilo iyo mar la duleeyo iyo mar la dhaca ayaanu ka dhigaynaa ee mar jizya laga qaado cabsi ku nool. Waalaakhiratina sidaas oo kale cadaab daranoo naartii gubaysa ayaanu gelinaynaa. Wamaa lahum umana sugnaanin min naasiriina kuwa u gargaaro oo cadaabka alle kaga gargaari karo ama uga hiilin kara ma lahaanin. Wa ama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camiluu alsaalixaati iimaan saxiixa camal saalix isku keeneen, fa yuwafiihim waxaan u oofinayaa ama yuwafiihim u oofinay Rabbi Ujuurahum, ajaradoodii buu Rabbi kaamil ku siinayaa. Wallahuna laa yuxibu, ma jecla, aldaalimiina, kuwa xadgudba oo gardarsada Rabba ma jecla. Dalika natluuhu calayka min alaayaati waaba xiriiraan. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam bisawaab.